Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Beyska in ku xidhan weliba. Barnaamijkan waad sii sheergaraynaysaa. Marka hore dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba Allaha dhaafo. Khaatumadana Ilaahay khayr inagu khatumo. Sida roonna Allah ina waafajiyo. Waxaan aabbahay ka soo gaadhay isagoo ku ducaysta: Ilaahu kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin, Ilaahu kuwa xaqa garan waaya ha naga dhigin, Ilaahu kuwa garashada garan waaya ha naga dhigin, Ilaahu kuwa gobonnimada garan waaya ha naga dhigin, Ilaahu kuwa xaqa iyo baatilka kala saari waaya ha naga dhigin, Ilaahu laba talaba tiro. Wallaahi aabbahay baa ka soo gaadhay, wallaahi isagoo ducaysanaya: Ilaahu kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin, Ilaahu kuwa xaqa iyo baatilka kala garan waaya ha naga dhigin. Aweena yar baano waan iska daawanayaaba, macaa salaadan ma garanayo, laakiin maskaxdaydii may ku soo dhacaysay ducadan iyo moogta. Ilaahay ha u naxariistee. Gurigaygu maan kala imi ducadin, aabbahay maan ka maqla, cid kale kamaan maqalba. Ilaahu kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin, Ilaahayow kuwa garashada aad ka qaadda ha naga dhigin, Ilaahu kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin, Ilaahu kuwa xaqa iyo baatilka kala garan waaya ha naga dhigin, Ilaahow kuwa dooda iyo deeqda iyo diriirta garan waaya ha naga dhigin, Ilaahow kuwa garashada iyo gobonnimada iyo nasabnimada iyo dadnimada garan waaya ha naga dhigin, Ilaahow laba talaba tiiroon. Intaasaan ka soo gaadhay. Maxaa noga socdaa? Shalay madaxweyneheenni Muuse Biixi Cabdi, dembigiisa Allah dhaafay, waa maalin ciida weynu u ducaynaynaaye, wuu khudbaday. Khudbadiisu ma yar faalaynaya, annagoo hadalkun baanu faalaynaa. Qolada maaragtay social media ku jirtaa khudbadaha madaxweynayaasha tadanina waanu faalaynaa, to qofka ogaanka markaa hayaa waanu faalaynaa. Deedna waan daawada khudbadiisii waxaa ku jirtay madaxweynaha carruurta moobeelada akhlaaqdooda aynu ilaalinno. Intaasaa ku jirtay. Erayadu madaxweynuhu lahaa bay ka mid ahay, erayadaasumaa soo qaadanaya. Carruurta aynu akhlaaqda u dhigno, carruurta aynu ilaalinno, carruurteenna aynu ka warhayno, carruurteenna aynu hagaajinno. Waa hadal wanaagsane moogta waay. Muusow, carruurtii aynu hagaajinay waa saxe. Adigu inankaaga yadeed ku sii daysay dadkii, eed ku sii daysay dalkii, eed ku sii daysay ummaddii, eed ku sii daysay xidigaha dee dadka qabo. Adigu ugu horree dee dadka, adigu dadka ugu horreetee inankaaga yar imise qofbaa u xidhan, imise makaayilaa u xidhan, imise buurta kala jeexanuu ka qaaday baa u xidhan, imise aabbahay baad ka hor timi baa u xidhan, imise u xidhan habloodoo la dhaqray, imise bushaaraa u xidhan, imise maxbuus baa u xidhan oo aan argagixisaba ahayn. Ninkii kugu yidhi miyaanu ahayn maalintaad inankaahin iyo Dabagala kula soo hadleen? Maayana waxba ogeyn baad moodaysaa. Waryahayga Madhina u duran oo noo soo sheegay Muusow, ilan dalkan waanu ka maqanay, waan kula joognaayey. Waryahayga Madhina u duran oo baa kula joogadii markaad inankaahin telefoonka u diraysay ee isku rasaaseeyeen qaybta CID da, markuu kuu soo galay muxuu kugu yidhi? Aabba, waa lagu inqilaabayey. Markaasaad inankaahin ku tiri waa inqilaabayseen, arrin aan ogeyn baa fuliseen, inankay baan u ilaalinaya. Adigii baa inankaagii dadkii ku sii daayey oo 11 jir saafiya, 11 jir saafiya ayaad xidiga ugu taala, xidigii baad ku sii daysay. Waxaad tidhi ka makaahila iga hor yimaada soo xidh, waxaad tidhi ka reer Samatire iga hor yimaada soo xidh, waxaad tidhi ka Ciise Muuse iga hor yimaada soo xidh, waxaad tidhi ka Isaaqa iga hor yimaada soo xidh, waxaad tidhi dadka qasab Kulmiye iyo Muusaha ku taageeraan ayuu inankaagu dadka ku xidhxidhaa. Dadna waxaad leedahay intood masaajid Ilaahay isdhex taagtay carruurta aynu akhlaaqda ka ilan xukun nafsan.
Xukun nafsag, horta naftaada xukun, adigu xukun inankaaga xakamee, sii daa Bushaaro, sii daa inta u xidhan. Markaasaan wax kaa qoraya anigu mustarbaab baa la yidhahyo. Wuxuu yidhi abidkaba saariima qaban soortan doonyaha siriya caad xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba Muusow amba waan ka soo saari jiray sayma kii gale sananaha amuurtani Cabdow sowla lama soo yaalo. Alcadaalatu lambar one bilaa cadaalada baad adigiibaa intoo darajooyinkii Yuusuf Cabdi Oday aad u diiday oo inankaaga tababaray ayuu ku dhintay. Yuusuf Cabdi Oday bilaa xidigu ku dhintay adeerkay Yuusuf Cabdi Odayna waa taqaanay, Darar Weyne ninkii haystay buu ahaa. Ma Yuusuf Cabdi Oday baan kuu sheegayaa adeerkay, kamaan kala bood kamaan saddexaad isagoo bilaa darajaa buu dhintay. Muusade isagoo bilaa darajaa buu joogaa. Faysal Xiis isagoo bilaa darajaa buu joogaa. Ina Ducaale isagoo bilaa darajaa buu joogaa. 200,000 oo kaloo xariifiini iyagoo bilaa darajaa bay joogaan. Kii inankaaga tababaray ee ka soo saaray ciidanka ee ku tababaray Daraweyne isagoo bilaa darajaa buu dhintay. Taariikh qoran weeye. Waa Yuusuf Cabdi Oday, waa ninkii kugu soo dhoweeyey Awaare SNMta ahaa ee Garxajis ee Ciidagale ee Gaashaanbuureed ee reer Waqar ayaa kugu soo dhoweeyey Awaare. Inankaahin baa xabaashiisa ka sheegayey. Yuusuf Cabdi Oday raggii Awaare ragga tababari jiray buu ahaa, baabuna u diri jiray. Labadiinu habeenka goosateen ee SNM u goosateenna Awaara ugu tagay. Madaxweynenimadaadiina wuu soo gaadhay isagoo booliska Somaliland oo dhan soo saaray oo ka soo saaray Daraweyne, waa jalankii haystay. Wuxuu ku dhintay bilaa derajo. Waxa duuban isagoo kule waa derajadii hadmaad isiinaysaa saaxiib iyo abti labadaba ku yiri, wayna duubanta. Sidii baa mawdku ugu yimi xaaxi isagoo bilaa derajaa buu dhintay. Waxaanaad ka sheekaynayso ee aad masaajidada kaga dhex sheekaynaysa Muusow ee aad leedahay ya carruurta aynu ilaashanno, kii carruurtaada soo saaray ee milatariga ka dhigay ee ciidanka ka dhigayba bilaa derajo agtaada ku dhintay saaxiib. Yuusuf Cabdi Oday kamaan kala bood kamaan saddexaad, rijaalkii rijaalku dhalay. Wuxuu marka hore belaa laga naxaa, beeshii waa nabad. Marka xigta baraarkii noo dhashay ayaa 100 la siistay, marka xigta ninkii noo dhashaa loo baktiriya. Yaa Cabdilaahi Biixi Oday, yaa Cabdilaahi Xero, yaa raggii dhintay u warramaa? Ma kuwii dhintaan u warranaa mise kuwa nool? Aabahood baa juunta waxani maxay ahay? Waar ma kuwii dhintaan u warranaa mise kuwa nool? Imankaan oran doontaan Baabullaahi baa wax caayey. Xaqa iyo baadilka hadduu hogaamiyuu kala garan waayo oo ay xukuumaddiisu kala garan weydo, waa ayaan daro. Inta inankaaga u xidhan tag jeelasha oo inta inankaaga u xidhan soo eeg. Inta makaayile xidhan aabbahay qasab ku raac. Inta reer Samatare xidhan aabbahay qasab ku raac. Intuu dhulka qaadayd u diratay inta qasab ku raac. Inta aadin habla uu dakray awooddii dalka iyo xidigihii dalkaad u dhiibtay, asaad awooddii dalkana tiri inan yaroo 11 jira oo saafiya oo siday hooyadii u dhashay ayna hawliba u iman. Wuxuu yidhi siday hooyadaa kuu dhashay ayayna hawli ku iman, hadhuubkii aabbahaa ku lisaad haysataa weli. Laakiin annaga halistuun baanu ku dhufanaa Muusow, ma werwareegno. Haddaanu kula joogno runtaanu kuu sheegay bi waxaanu ku odhan lahayn Maxamed Siyaad Barre ma ka yeelnay Isaaq baan qabsanayaa, Dhulbaantana kaa yeeli maayo. Muuse Bixiye xukuumaddiisaad qabsanaysaa, kaama yeelaya ninku Laascaanood ku dhimanaya. Warsangelina kaa yeeli maayo dii. Eeg, annaga intaad nagu haysataa waa runta, annaga intaad nagu haysataa waa runtan, ama dadkana dhegaystaa qaarkood diidaan. War maya, annagoo Isaaqa oo nin Garxaajisa ah oo nin aabbiyo hooyo wanaagsan ah oo dhega weyne abtiu yahay Maxamed Ciise oonu Nahay niniin ayaanu dee runta naqaanaa oo Xaaji Cabdiwaraabeedna baray oo xaqanana baray oo dhagaweynana baray wayba laambadna baray, xagga aabbaha iyo hooyadayaba runtaana laga baray. Markaad doonaysid inaad cadaalad qaado ee carruurta wax loo sheego, bal horta inankaaga ugu horraysii darajooyinkaad siisay dadka inaanu ku xidhin, darajooyinkaad siisay makaahilka inaanu ku xidhin, darajooyinkaad siisay Waddani ninka taageersan inaanu ku xidhin, darajooyinkaad siisay UCID ninkii taageersan inaanu ku xidhin. Intaa horta balfahansiin marka hore dee adigu iyo wuxu sheeg. Xukun nafsag, adigiibay ku haysataa. Saad caruuro kale, caruur caruur aan la ciyaarin baa jirta, caruur caruur aan la ciyaarin Muusow ayaa jirta. Adigiibaa cadaalad darro xidigii ku qaatay inay yaroo 11 jira dalkii dhammaa u dhiibay, siduu doono ugu dirdiriyey, cidduu doono uu xidha, intuu ciidan 40 ciidanoo dabagala ogeyn, dabagalaan ogeyn cida la xil xukuntaa, ina Cabdigahiirka sirdoonka haystaan ogeyn, Muxsin baan ogeyn, ka wasiirka arrimaha gudaha ciidanka haystaan ogeyn, ciidanka Muuse Bixi ciidankiisu leeyahay ayaanay ogeynba. Asaad ku leedahay cadaalad ka sheekaynaysaa ood masaajid dhexdii aad cadaalad ka sheekaysa, Ilaahayna been u sheegaysaa, ee ummadda idin dhegaysanaysana been u sheegaysaa. Miyadan Ilaahay ka baqanayn? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War miyaan iil madow iyo xabaal lagagu aasaynin? Miyaan malaa'iig Ilaahay soo diray ku ashkataynin? Sa'da gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balansaaso maantoo kalansay ma tiriya. Marka hore belaa laga naxaa, beeshii waa nabad. Marka xigta baraarkii noo dhashaa 100 la siistaaye, marka xigta ninkii noo dhashaa loo baktiriyaaye, marka xigta bogaa noo dhashiyo baawariyelu mee dalkii lagu dhiib. Masaajid baad soo fadhiisanaysa, yaad u khudbadaynaysaa? Ma annagaad noo khudbadaynaysaa bay kula tahay? Annaga cadaaladdaa la bartaa. Hadalka waxaana maraa dawga ah, waxaana maraa hadalka cadaaladda ah, lama maro khiyaaligu iyo maalin ciiddu iyo ciidda yaraad maalintaa iska dhigayso muumin. Iyadoon ciid ahayn baanu muslimna, iyadoon ciid ahayn baanu runta sheegnaa, iyadoon Ramadaan ahayn baanu runta sheegnaa. Ramadaan caabud ma ihi daanu, iid caabudna anigu ma ihi. Mar kastaba Ilaahay baan ka baqaa subxaanahu wa tacaala. Laba nin oo gardaranna, kii gardaranun baan qabtaa dee. Aniga Mastar Baabaa la yidhaha, ma garata. Haddaad doonayso cadaalad iyo caruuraha in la hagaajiyo, kaaga kaga bilow oo dadka u xidhan u sii daa. Darajooyinkaad isaga siisay si korneylka Samaroone u baahan ee garanayaba darajadani waxay tahay, si deeka Dhulbaantee u baahan, si deeka Isaaqa u baahan, waxaanaad ku wada taxday dee. Adigii baa cadaalad darro ka sheekeynaya. Waxaa loo baahan yahay markaad doonaysid, iga raalli ahaada, markaad doonaysid inaad cadaalad hesho, bal gurigaaga kaga bilow. Inankaaga yar dadka qabo, inankaaga yar ee darajooyinka aad u nacday ee kursigaad ku fadhido iyo madaxweynaha lagaa dhigay dadka ku dilay, ummadda ku xidhaya, Bushaaro ku xidhaya, ka UCID taageero xidhaya, ka Wadane taageero xidhaya, ee inankaahin aanu noo sheegi karin ciidankani halku ka tirsan yahay inankaaga wata. Ee dabagele aanu noo sheegi karin ciidankan inankaagu wato cidda mushaarka. Wasiirka arrimaha gudaha Ayaan waru haynin ciidankaagu, inankaagu ciidanku maamulo inta ay yihiin ma garan karo, ma garan karo. Dabagale wuu ka awood wey, inankahayna wuu ka awood wey, wasiiradana wuu ka awood wey, cidda doonana wuu xidhaa. Asaad masaajid fadhiisanaysaad leedahay carruuraha hala edbiyo, edbikaaga xogta nafsa adigu kaaga inaadeen edbi oo intoodu yeedho. Intaasoo qof buu ku gafay, intaasoo qof buu buurta kala jeexan ku dilay, intaasoo qof buu buurta kala jeexan ka qaaday, intaasoo qof buu abay waad ka hortimi ku xidhay, intaasoo reer Samatara baa u xidhan, intaasoo reer Makaayila baa u xidhan, intaasoo Ciise Muuse baa u xidhan, intaasoo ummadda Somaliland baa u xidhan. Markaasaad ku leedahay carruuraha la hagaajiye. Kaaga dee hagaaji marka hore.